Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Magaaladii Los Angeles oo geri la qayaaday oo shasuray oo ka gacan taagatay wixii Warsangeli ugu baaqay, xogayayaashii dowladaha hoose ee Burco iyo Berbere oo la maduuray, golihii wasiirada Somaliland oo loo macal qabtay, wixii uska kahaystay duulka xabuusheed oo Hargeysa soo gaadhay, Donald Trump oo u dardaar wariyey Midowda Yurub iyo Maraweynta Carbeed, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo sheegtay in midiidinka wasaaraddeeda caloosha la daba qaadi doono, bidoodka Kiiniya oo qaladisamada kaga soo dhacday, iyo weliba waraabe in joogta iyo in joogta ka dhigay ooshii Habar Yunis. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu jahaynahay. Kusoo dhowaada barnaamijkeena. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Los Angeles ee xarunta gobolka California ayaa tibaaxaya inay ciidamada gurmadka Maraykanku iska hormadoobeyn kari waayeen duufaanada iyo dabka ay dabayluhu soo kiciyeen eegahaasi ka hadudhabaya. Ciidamada gurmadka degdega ee ku foogan bacaraarinta dabkan sinihaabada ah ayaa ku dhawaaqaya inuu holcani soo waldaamiyey haraawo mood iyo nool ah oo kor u dhaafaya ilaa 60 laguug oo waraaqa Maraykaan ah, iyo weliba dhimashada shan qof, halka ay qacdhiisha ka dhigeen in ka badan 100,000 oo qof oo madax madow. Waxaa la arkayay magaaladii Los Angeles oo u ekaatay xerada Jabaliya ee ay doocatadu ku garaacayso hubka iyo madaafiicda waxkumaada, kuwaasoo laga soo dabakadhiibay geyiga Maraykanka. Dhismayaashii ku yaalay xeebta Malibu oo 48 adhiboob u jirta magaalada Los Angeles ayaa iyaguna noqday qaba yurugubo tiyo aan shalfada kala bixin. Waxaa muuqanaya dhismayaashii raaxada ama lagu dekayn jiray, guryihii la huluulan jiray iyo goobihii ganacsiga ee magaalada Los Angeles oo u ekaaday futo dhurwa ama gelangel iyo guryo baay. Ku dhowaad 3000 oo cirmaaxood ayaa ka qayb qaadanaya dabinta dabkan loola labalaxaasaday magaaladii Los Angeles ee lagu mateli jiray waxaa afka qalaad lagu dhaho filimaanta. Dowladda Kanada oo uu u baanayay habeenkii xalay Donald Trump ayaa ka mid ah dalalka gurmadka ku soo biiray, taasoo maagan inay intay ta'alkeeda iska hormatuusho beladan lagu soo banasiiyey magaaladii loo tamashlaha tegi jiray ee Los Angeles. Ilaa iyo iminka dhimbilaha iyo qiiqa ayaa ku susumaya deegaamada ku meersan magaalada Los Angeles, iyadoo gebi ahaanba dabkan loo layahay maare iyo daaqad iyo weliba sidii loo gamaarin lahaa. Isaguna madaxweyne Donald Trump oo kol kale soo celiyey sumbulihii iyo wacdarihii lagu yaqaanay ayaa sheegay in haatan la gaadhay xilligii ay wadamada ku Midoobay ururka gaashaanbuurta NATO kordhin lahaayeen qaadhaankii lagu wada joogay biirabiiraha NATO, kaasoo uu Maraykanku 70% bixin jiray taanooyinka ku baxa agabka ciidamada gaashaanbuurta NATO. Wuxuu sheegay inaanay xukuumadda Washington waxba uga 15 ahayn inuu Maraykanku beego inta ugu badan lacagaha ku baxaysa ururkaasi. Wuxuu tilmaamay Donald Trump inaanay hadda jirin halis ku iman karta duulka ku bahoobay isutagga gaashaanbuurta NATO iyo cid ay qolyahaasi haatan iska eegayaan. Sidoo kale duqa mayalka u haya dalka Maraykanka ayaa tibaaxay in cid kasta oo lasoo doonto ama lasoo daandaansado amaba dhankeeda loo soo danqaqbo ay la gudboon tahay uun inay iyadu wax iska dhiciyaan ama iska bacraariyaan, balse aanay innaga noola iman qaylo oror ka kacaay la jabiyey fadhimo yaalo iyo qayladhaan aan waxba nooga dan ahayn. Donald Trump oo hadalkiisa sii raaba qaadaya ayaa hoosta ka xariiqay in duulalka maraweynta Carbeed iyo dhexyaalka jasiiradda Taiwan ay iyaguna wax ku daraan ama beekhaamiyaan gibilka iyo agabaraha uu Maraykanku ka qaado si loo ilaaliyo ama looga ilaaliyo ciddii soo hororta ama muska uga soo dhacda. Wuxuu sheegay in haddii aanay taa samaynin ay tegi doonto inay rag isarkaan ama isu muuqdaan waxay kala qaadaanba, islamarkaana ay dibadda uga baxaan xaynka Maraykanka. Wuxuu intaa ku daray ninkan odayga ahay inaanay dib u dhici doonin inuu Maraykanku gaar dable ka sii hayo duul aan waxba ku wanaagsanayn, kuwaasoo mar la arkaba qaba baqdin, buyuur, babiso, bayr iyo wixii raacay, islamarkaana aanay ku soo biirayn maar iyo mood midna. Dhawaaqan ka soo yeedhay kuxushaaga baynaxay ee reer Maraykan ayaa noqonaya kii ugu qalabsanaa ee ay maqlaan madaxda Carbeed ee dambaaba talada duulka Carab la yidhi, kuwaasoo uu Maraykanku intooda badan haragga ku adkayn jiray amaba uu wambarkaa ku dhaabadayn jiray. Sidoo kale qolyihii uu ka yuran jiray ruwaaga, dhidarka, yeyda, gaarayucuunta, gabraaratada, haaweyda iyo habar dugaaga oo dhan ayaa iyaguna hadda kadib ku dambayn doona dayac iyo injir bacad loo dhigay, kuwaasoo reer Yurub lahaa oo Carab lahaa oo Cajab lahaa oo caddaan lahaa oo madow lahaa oo maariin lahaa oo Afrikaan lahaa oo Maraykan lahaa oo sidan iyo Karabiyaanka lahaa oo Taybey lahaa oo Jabaan lahaa oo Kuuriyada Koonfureed lahaa oo Maniilooyin iyo Filibiin lahaa oo Talabiib lahaa oo Masar lahaa oo ilmo Khaliij lahaa oo Muqdisho iyo weliba markariskeeda lahaa oo dhow lahaa oo inta jilicsan lahaa oo inta taagta daran lahaa oo inta laga xoog weyn yahay lahaa oo inta loo tunka iyo tagogada sheegto lahaa oo maato lahaa oo maxas lahaa oo muute muutayn lahaa oo waxiilkaa dilo lahaa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska Somaliland, Marwa Milgo Sanbaloolshe, ayaa sheegtay in hadda wixii ka dambeeya ay hiqiyar iyo weliba hoomay ku liqi doonaan dadka iyaga oo aan adeegin amaba aan geed ku soo wareegin, iska daaqa lacagaha bilaha ee wasaaraddaasi bixiso.
Gaar ahaana kuwa gunnada loo yaqaano. Waxay tilmaantay inay gebi ahaanba goyn doonto ama ay jari doonto wax alaale iyo wixii u midabakaada inuu garab ku daaq yaqaano. Waxay tibaahdeen cidda keliya ay wasaaraddeedu lacagta ku yuubi doonta ay yihiin midiidinka joogtada ah ee aan maqnaan, ee aan la tebin, ee aan tasoobin, gaar ahaan dadka ku lacag qaata inay ka howlgalaan wasaaraddeeda, kuwaasoo soo guda oo soo guureeya oo soo gararaceeya, haddii laga tegi waayana soo kallaha ama soo jirmaada gudaha. Wasiiradan oo hadalkeeda sii turbaarinaysa ayaa sheegtay in dadka taanooyinka ku qaata howlyaraanta ay noqon doonaan dhowaan kuwo caloosha la daba qaado, islamarkaana laga jari doono wixii ay labaliqaayeen, xaalkooduna uu ahaan doono caloolo ba'ay maxaa lagu guri. Wasiiradda oo hadalkeeda sii wadata ayaa bitisay inaanay weligeed soo taagnaan doonin wasaaraddan ay garwadeenka ka tahay iyo dhammaanba wasaaradaha kale ee Somaliland midiidinkii hore meelahaasi uga sii ceelayay, isla jeerkaasna ay geeri ku tegi doonaan oo geedi ku tegi karaan oo ay gabow ku tegi karaan oo la eryi karo oo ay harjadi karaan, haddii laga tegi waayana ay aashood meesha u bannayn karaan. Waxay damuunisay in dadka wasaaraddeeda laga caydhiyo ama looga jadeer waco aanay isweydiin talow maxaa samaysay, talow maxaa lagugu eryey iyo wax la mida, maadaama oo aanay cidina bidla u haysan inay halkan sii qoobaaraan amaba sii qalluubnaadaan. Waxay carabka ku dhufatay inay faambin iyo fallamagur ku samayn doonto howlwadeennada hoose ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee ay mayalka u hayso wasiir Milko Sanbaloolshe. Waxay bitisay inay dhowaan kula dhex dhici doonto waldays, madheer madow, rooma, dameere fuliis, sarged, qaaro, budh iyo wixii raacay, islamarkaana ay buriyo biyo u kala saari doonto midiidinka wasaaraddaasi, kuwaas oo ay ka muuqato isku huursanaan badani. Ugu dambayntii, wasiir Milko Sanbaloolshe ayaa ugu baaqday howlwadeennada wasaaradaha dalka oo dhan inay haatan u qeyshaartaan tallaabadani, maadaama oo ay dalka dhowaan ka dhalatay xukuumadda cosa oo ku soo ololeysay inay Somaliland ka hirgelin doonto isbeddel ballaaran oo ay bulshadu ku caanamaasho. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna waxaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee magaala madaxa Jamhuuriyadda Somaliland ganacsato iyo duuluska haysta, kuwaasoo ka soo jeeda reeraha cawsada sida taliya gudaha dalka Itoobiya, kuwaasoo isu soo dabahaya inay farataagtaagooda usoo wareejiyaan haabada magaalo xeebeedda Berbera, ka gadaal markii uu go'ay dhabihii isku xidhayay Jabuuti iyo dalka Itoobiya, halkaasi oo u galaabtay waxaa qalaad lagu dhaco fulkaanaha, kaasoo gebi ahaanba gooyey isu socodkii ganacsiga labada dhinaca. Ganacsatadan ayaa istustay inay meerta xilliye ee dahabiya uga muuqatay dekadda Berbera, halkaasi oo ay kala soo degi doonaan wixii damash ah ay u baahan yihiin ama looga jeel qabo gudaha dalka Itoobiya iyo weliba qoomiyadaha kale ologayaagahaas ka celaya. Ganacsatadan soo gaadhay magaalada Hargeysa oo qaarkoodna ay ku soo bool leeyihiin, qaar kalena ayba u gudbeen magaalada Berbera, ayaa waxaa ugu bowdheer ganacsatada qoomiyadaha Uraagada, Bashaanguul, Gamash, Dhabuub, Xabashi, Oromo, shucuubta Koonfureed, Danaakilada Canfarta iyo weliba Soomaali ama Walayta. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo barataagtaaga ayaa la filayaa inuu qolyahan la yeesho kulamo isxog waraysiya, maadaama oo la dayactiray jidka ama dhabaha 200 oo ay qolofrid ku samaysay shirkadda ama isutaga Dubayda carre eedega afka qalaad lagu dhaho DP World. Sidoo kale, madaxa shirkadda DP World oo iminka ku sugan magaalada Dubay ayaa dalka u iman doona socdaal deg deg ah, taasoo uu leeyahay inuu isuqoorlaab deg dega la yeesho ganacsatadan ka soo boqoshay gudaha dalka Itoobiya si uu ugu soo dhoweeyo marsada magaala xeebadda Berbera. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba dabada taagay ama xagga kale iska rogay gaadiidkii ka weecday dekadda Berbera ee u jihaystay xulubka xun ee dekadda macmalka ah ee magaalada laga balqburiyo Garaacda, kadib markii uu jidku ku xumaaday ama ay mari kari waayeen, kuwaasu la dheehanayay iyagoo la toosinayo, isla jeerkaasna baabuur kale lagu jiidayo. In la wadi jirayba arrimaha Somaliland ayaa xagga eebe ka hagaagaya xilli ay dadkii reer Somaliland iyagu isku maqan yihiin, halka iyagana lagu soo maqan yahay tiyo aanay jirin duulkii wadaada la yidhi oo aan dalka u samaynin xirsi xidh iyo alibari bilaayo xijaaba.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inugu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa.
Gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya, walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silver weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadanno. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.